Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaami dhammaantiin meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin, waxaan rajeynaya dhammaantiin inaa ku nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago fatiira ama rooti aad u fudud, jileec ah, aad u macaan oo kaal iska arag ah. Fatiiradan marka waxa waaye in asxaabta in fatiira waxa waaye carabtaa dhahaan, laakiin anaka waxaan dhahaynaa rooti, laino waxa waaye in cajiinka qasadiisa rooti waaye, bes sameys kale uu ku kala gedisan yahay. Marka waxa waaye, maxaa la dhahay, fatiira marka waxa waaye asxaabta oo aad u jilcan, aad u macaan, ilmaha ay ka helayaan, xataa dadka waaweyn ay ka helayaan, oo kaal iska arag ah. Sida loo sameynayana sahal ah, aad u fudud. Rootiga marka asxaabta wax walba uu ku fiican yahay. Qada haddii aad rabtid waa ka dhigi kartaa, waxaa u sameysanaysaa maraq, quraac waa ku soconaa, casho sidoo kale waa ku fiican yahay, casriyada waa ku fiican yahay. Hadda anaka marka galabay noo tahay, waxaan ka dhiganaynaa casriyo malaba markaan korka uga shubaynaa insha Allah, qaxwaan ku cabaynaa. Marka insha Allah idinkan waxaan rajeynayaa asxaabteeda qaaliga ah inaad ka heli doontiin. Soo dhawaada. Baaquligu waxaan ku shubanayaa laba bakeeri oo caano ah. Laba bakeeri caanaan ku qasaynaa, biyo ma ku darayno. Caanahana marka qandac waaye, caano oo waxyar dibka aan soo saaro waaye oo qandac ah. Waxaa kaloo ku shubayaa hal qaado oo qamiir ah. Marka waa isku qasayaa, si fiican u qasayaa. Kabacdi waxaan ku darayaa laba qaado sokor. Waxaa kaloo ku darayaa hal xabo ukun ah. Iyo waxaa kaloo ku darayaa hal xabo ukun oo waxaan kasoo bixiye waaye jaalaha. Marka qaybta jaalada waxaan u isticmaalayaa hadhow markii cajiinka aan qaso aan korka ka marinayaa intaan foornada aan gelinin. Qaybta cadda marka waxaa ugu talagalay intii la daadi lahay in markino aan ku shubano cajiinka aan ugu talagalay. Marka hal xabo ukun caadi ah iyo qaybta cadda waaye. Waxaa kaloo ku darayaa khal. Marka khalka waa kanaa, khalka waxa waaye ansalaatada aan ku darsano oo cadka ah. Waxaan ku darayaa marka qaadada yarta oo khal ah. Khalka marka rootiga waxaan ugu daraayo waxa waaye rootiga wuxuu ka dhigayaa rooti khafiif ah oo jileec ah, calashaan saas waa waxa khalka aan ugu daraayo. Iyo waxaa kaloo ku darayaa rubac bakeeri saliid. Marka intaana si fiican iskugu qasaya, marka si fiican iskugu qaso kabacdi burka aan ku darsanaynaa insha Allah. Haddana burkiyaan ku darayaa. Burka marka waxaa waaye laba bakeeri iyo rubac. Caagan aan isticmaaloyn waxaa waaye caaga oo cabirka waaye, wuxuu u dhigmaa hal bakeeri, bakeeri u dhigmaa. Marka waxaan ku darayaa laba bakeeri iyo rubac oo bur ah. Haddana bakeeriga kalean ku shubayaa oo burka, hal mar ma ku wada shubaayey, hal halaan ugu shubayaa. Marka hore hal bakeeri aan ku shubay, haddana bakeeriga labaad waaye, kadibna rubac aan ku shubayaa. Waxaa kaloo ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Si fiican ugu qasaya asxaabta. Birta ma u baahna in lagu qaso gacanta, birtaas leen ku qasaynaa. Cajiinka waxa waaye jileeca laga dhigaya, cajiinka kan ma ahan, waxaan ka dhigaynaa jileec, birta leen ku qasaynaa insha Allah. Cajiinka saasaa la rabaa asxaabta inuu jileec u ahaado, saasaa la rabaa. Haddana waxaan diyaarinayaa saliyaha ama saxanka, saliid yaraa marinayaa calashaan si oo rootiga uu igaga dhegin. Foornadan waa sii shiday asxaabta, waxaan ku geeyay 180. Marka foornada waxaa fiican inay sii kulushahay markii aad gelinaysid rootiga, yani waxaa fiican foornada inay kulushahay. Bes waay hadda marka asxaabta rootigii saanuu jaa-is noogu yahay. Hadda marka waxaa ugu dambeeya oo korka marinaya ukunta qaybtii oo jaalaha aheeday. Marka qaybta jaalaha waxaan kusoo shubtay wax yar oo caani aan kusoo qasay, haddana korkaan ka marinaya.
Waxaa kaloo korka ugu shubayaa sisin iyo xabad sooda aan korka si fiican ugu shubayaa, aan ku qurxinayaa. Bis waay marka hadda asxaabta waa dabooleynaa, waxaan sugaynaa ilaa uu ka qamiiraayo, yacni waxaan sugaynaa ilaa rubac saac, kadibna waxaan gelinaynaa foornada. Foornada marka waxa waaye hoosaa u shidaysaa, waqtina ma loo qabanaayo. Markii hoos uu kasoo gaduuto kadib aa haddana kor u shidaysaa. Waa kana markii foornada aan kasoo bixinana saan uu kusoo baxay, maasha Allah, sidaan quruxda badan oo kusoo baxay. Wuxuu noqday gaduud qurux badan oo noqday, maasha Allah, sida doolsha camal uu ekaaday, kaaliska arag kusoo baxay. Markii aan soo gooyay saasoo kusoo baxay, dhexdiisa jileec oo kusoo baxay, biseel ah oo kaaliska arag ah. Gadaalna waa kana saasoo noqday, gadaal gaduudkaasoo kusoo baxay, maasha Allah, aad u qurux badan yahay asxaabta. Haddana waxaa korka ugu shubayaa malab, aad ugu macaan yahay malabka marka korka looga shubto oo qaxwo lagu cabo, kaal iska arag waay asxaabta. Baroobey idinkane tijaabiya, sameeya, aad iyo aad uga heli doontiin. Waxa waaye rooti sahal ah, aad u fudud sameyskiisa, aadna u qurux badan, waa arkaysiin, indhaha aad ugu fiican yahay. Waxaa rabtaan ku cuni kartaa, haddii aad rabto macaana ku cuni kartaa, malabaa korka uga darsan kartaa, haddii aad rabto maraqaa ku cunay, hilibaa ku cunay, beeraa ku cunay, wixii adi markaas adi aa rabtid oo jeceshahay aa ku cuni kartaa, maasha Allah waaye. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen videoga. Like dhaha, like taha hilmaamina asxaabta, like yaa laga tegin, gabdhaha asxaabtiina u share gareeya. Haddii anugu cusub tahay fadlan channelka subscribe dheh, beelka on ka dhigo si video walba on soo dhignaa u aragtid insha Allah. Waxaanoo balan ah videoga dambe, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.